Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ummadeyda. I hope dhammaantiin inaa ladantiin, caafimaad qabtaan, meel kastaad joogtaan, xilli kasta, saacad kasta iyo season kasta idin tahayn. Allah subxaana watacaala idinku xifdiyo. Kusoo dhawaada channelkayga Waano Naadiya. Jumca mubaarak, jumco wanaagsan. Caawo habeen Khamiis oo jumco soo galaysa ayay anaga noo tahay, insha Allah. Intiina badan dadka North America joogan waxay idinkana idin tahay jimco already ayaan filayaa. Marka jumco wanaagsan dhammaan. Again soo dhawaada, insha Allah bidmillahi karin. Maanta waxaan rabaa, caawa waxaan rabaa inaan wax yar ka hadlo fake friendka, saaxiibka xun iyo saaxiibka wanaagsan, special saaxiibka xun. Inaga dhan waxaynu naqaanaa ama inuu ina soo maray ama aynu hata leenahay qof aynu naqaano saaxiib laakiin fake friend ah. Bulshadeenii Soomaaliyeedna hadda iyo meel kastaba adduunkii, inaga keliyaba maahe, hadda this generation kan kacay aadba dadka fake ah inoogu badan yihiin iyo dadkii danaystayaasha ahaa. Horta marka ugu horeysa, definitionka friendship waxa weeyaan, waa friendshipku waa laba qof oo ay ka dhexayso walaaltinimo, wanaag iyo sharaf, oo loyal isu ah, jacayl isu haya, isqiimeeya, respect isu haya, kalgacayb xad dhaafayna isu hayo, jacayla oo darta Ilaahayna ku saaxiibay, wanaaga isu qabaana ku saaxiibay. Labadaa qof waa laba qof oo qofkii kii dhibaataysan uu kala garab galo, kii dhibaato marka ay ku timaado ama any hardship oo lifeka uu soo maro, any dhibaato, any problem, any wixii soo garaba dhinaciisa taagan oo taageero siinaya. Also waxa weeye qof marka wanaagaaga, wax wanaaga ay kula soo kulmoonaadaan, markaad guul gaadhid, marka barwaaqo Ilaahay nimco ku siiyo gacs, markaad milestone gaadhid, markaad yacni any maasha Allah guul oo kusoo gaadhana sacabka ku tumayo oo garabkaaga taagan oo supportigaaga. Qof markaad advice u baahantay qofka ugu horeeyaad la tagtid wey. Qof marka wax kasta oo noloshaada ka jirtana aad la sheekaraysid, aadna ku kalsoon tahay weeyaan. Also waxa weeye friend, good friendku waxa weeye qof marka aad khaldanteen kuu sheega oo ku yirahda, "Hey, that's not, ma waxaas waad khaldantay." Ma aha qofka saaxiibku inuu wax kasta aad samaysay uu kugu taageero. Saaxiibka dhabka oo loyalka ah waa ka markaad khaldantayna ku hor joogsado, ku yirahda, "No, waad khaldantahay, that's not inaad samaysid." Markaad dhibaataysantahayna dhibka kula qaybsada, markaad faraxsantahayna kula faraxsan, anything in your lifekaagana aad ku kalsoon tahay oo u sheegtid, oo wanaag iyo walaaltinimo idinka dhexayso oo aadan ka filanayn xumaan. That's the definition of friendship. No matter meel kasta aad kala joogtaan, kalgacaylkiina iyo wanaagiina uu yahay, uu intact yahay. Years kasta aad tagtaan, age kasta aad tihiin, still labadiina qof aad tihiin laba qof oo isla socda xaaladooda. Saaxiib maaha qof aan noloshaada ogeyn. Saaxiib ma aha qof what's going on in your lifekaaga aan xabad ka ogeyn ama half ka og. Qof sanadkii hal mar ku soo waca, that's not a friend. Waa yani best friend maaha. I can say friend dad is yaqaano sheekaysta waatin, laakiin that's not a good friend. Aniga qofkan aan hadda fasiriyo kale waa qof aad best friend tihiin ama very close friend tihiin. Xataa you cannot best, xataa very very close friend aad tihiin. Qofkii sanadkii hal mar kusoo waca, qofkii aadan ogeyn caruurtiisu meesha marayso, qofkaadan ogeyn awlaad hawmana buu leeyahay, xaggee xaaladiisu maraysa, muxuu qabtaa, that's not a friend. Waxa weeyaan oo 10kii sano aad hal mar is aragtaan, kaasna saaxiib ma waa qof ay istaqaanaan. Saaxiib markii waxaa jira dad kula saaxiib ah waqti go-an oo season ah. Waxay kula saaxiib yihiin sababtoo ah xaaladda aad ku sugan tahay ayay iyaguna ku sugan yihiin baa laga yaabaa. Levelka aad taagan tahay baa laga yaabaa. Economic dhaqaalihiina ayaa isku area ah, isku xaafadtaan, caruurihiina iskuul isla aada. Waxaa laga yaabaa inaad meel ka wada shaqaysaan, inaad adigu qofkaasi that's not qofaad wada sheekaysataan wey, laakiin that's not a friend. Waxaa jira dad aad adigu friend u taqaanin laakiin aan friend u aqoon. Saaxiibka ma aha marka deriskaaga inuu kula soo xanto. Saaxiibka inuu naagaha kale kaala sheekaysto ma, inuu nimanka kale kaala sheekaysto ma, inuu ceebahaaga banaanka dhigo ma. Saaxiibka inuu adiga xaasid kugu yahay maaha. Saaxiibka inuu kaa maseyro maaha. Waa inuu kugu faraxsan yahay wax kastoo aad haysatid, wax kasta oo kugu soo kulmo uu farxad kugu yahay, sidii inuu isagu helay oo kale ay tahay. Marka dadku saaxiibtinimadu waynu isku khalad ayaynu inteena badan ka fahansannahay.
Qof aad isku level tihiin oo ama caruurihin iskuulka isla aadaan, ama aad israacdaan, ama magaalada isla aadaan, ama isla sheekaysataan, ama meelaha isla aadaan, ama warka isku dhurtaan, qofkaasa waxaynu u naqaanaa saaxiib. Daasnada saaxiib, saaxiibku waa kaa definitionkiisu. Ee beryahana aada ayay u yaraatay dadkii qualityga fiicnaa oo saaxiibtinimada yaqaanay ama kalgacaylka yaqaana. Labada qof oo saaxiibka waa laba qof oo kalgacayl aan waxna ka dhexayn, waxna xumaan ah aanay ka dhexi karin. Haddii even xataa xumaan ay timaado, xumaanta way xalinayaan, sababtoo kalgacaylka iyo wanaagga ay isu qabaan ayaa ka weyn any dhibaato kasta oo soo food saarta. Beryahan waxaa aada u batay in dadkii inaga keliya maha, meel kastaba dadka qualityga ay ka xumaato. Dadkii very qof quality le sida lagu helaa ay yar tahay. Waxaa laga yaabaa maanta marka qofkaad saaxiibka u taqaanay, maanta marka dhibaata kugu dhacda, ciriya dhul meelu maray waa la waayayaa. Gabadhii aad saaxiibka haydoon isku taqaanay oo israaci jirtayba maanta dhibaata kugu soo food saarto, gafuurkii baa lagu wada taagay. Waxaa laga yaabaa situationkii aad markaa ku jirtay, aad iskula jirteen, ayaad ka baxday, she's gone. Waxaa laga yaabaa ama adigii, yacni situationkii aad markii hore saaxiibka ku ahaydeen ama levelkii ayaa kala dhaqaaqay. Qofka saaxiibka runka, any stress, any stage aad gaadhid, waad isdaba socdaan, because saaxiibtinimadiina iyo wanaagiina ka weyn. Markaa saaxiibku waxaa jira seasonal oo waqti gaara leh. Dhalinyarada markaynu haynoo kale oo yaryarayno kale, saaxiibkaasi markii hadhow la waaweynada waa la kala koraya, markii iskuulla dhifanana la kala qaado waa la kala ooya, markii qayb guursato waa la kala luway, markii xaafado kale la kala aado, markii state kale loo kala guuro, markii wadanka laga kala tago, way lumaysaa. Laakiin waxaa jira dad still I consider them friend oo 20 years xataa haddaan aanu is arkin, maanta I can call them friend, like aan la sheekaysanayo, qalbigoogu nadiif u yahay oo I can feel iyaguna inay sida i yihiin. Dadkaasoo kale waa good friend. They are not best friend, waa good friends aada wada hadashaan. Markaa saaxiibku haddaanu ogeyn what's going on in your life, kaasna saaxiibna. Beryahana quality aad buu u yaraaday. Dadkii interest baa saaxiib lagu yahay, sababtaa situationka aad ku jirtid ama laysku jiro ayaa saaxiib layahay. Waxaa kaloo aada inoogu badatay in dadkii respectiga uu yaraaday, in xushmadii ay aada u yaraatay, in isqadarintii iyo qofkii. Waxaa laga yaabaa maanta adigaagaas inaad qof aada wanaag u haysid. I don't think it to me qof kasta oo isoo waxa phonekayga soo waxa, waxaan ogahay qofkaas haddaanu markaa dan iga lahayn oo ama wax laygu soo sheegin ama wax iga rabin. Somebody oo isoo wacay, that means qofkaas wuu i care gareeya, qof rabo xaaladayda ama rabo inuu isalaamo, inuu yahay qof i care gareeya. Ama qofkaas haddaadba isoo wacdo, salaan iisoo quudhay, that means qof wax naga dhexeeyaan baa tahay. I will respect you. Waa teleefonkaagan kusoo celin haddaan arko missed callkaaga, no matter intay igu qaadato, qofkii kusoo wacaanahay. Waxaad arkaysaa oo hadda inagu badan qof aad wacday. So timeku value to me, timeku is very valuable way. Timekayga sida aan u qiimeeya ayaan dad kalena timekooda u qiimeeya. Waxaa laga yaabaa lunch breakayga anigu ku jira haddaan soo waco, ama la-aan kuma soo wicno, wax rabeen ama ku salaamo ama xaaladaada ta tahay. Qofkii ma aha inaad right away kusoo wacdid, laakiin it's very disrespectful qofkii 2-3 days kadib inuu qofkii intuu kusoo waco ama message kuusoo diro ku yirahdo, "Oh, busy baan ahaa." Teeda kale, ceeb waxa ah Soomaaliya inaynu iska dayno kelmadda "busy baan ahaa". Qof busy ah ma jirto, priority baa lakala leeyahay. 24 hours qof busy noqon karayaa ma jirto. 5 second aad qof messagekiisi ugu jawaabtay ama aada ugu jawaabi weyday ma jirto. Markaa saaxiibka haddii aad intaad wacdid uu kugu soo celin waayo, why are you wasting your timekaaga? Ee qofka biniaadmigana inaad timekaaga valuable uu ku noqdo weeyaan. Qofka saaxiibka iyo haddaanu the levelka aad taagantahay aanu taagnayn, iyo haddaanu qofku waqtigaaga respect kareen, haddaanu adigu respect kareen, haddaanu ogeyn qiimaha walaaltinimo iyo jacaylka aad u qabtid, it's not worth it. Qofkaasoo kale you shouldn't be inaad saaxiib la noqoto, inaad qofkaasoo kale wacdid weeyaan. Waxa weeyaan qofka labada qof oo saaxiibka, saaxiibkuna haddii uu yahay saaxiib danaysta ah, that's not a saaxiib. Marka walaalayaal, haddaynu dumarnahay, inaynu ogaano definitionka oo saaxiiba, inaynu ogaano dadka inoo saaxiibka oo gacalka inoo ah oo kalgacaylka iyo walaaltinimadu ay naga dhexayso, iyo dadka seasonalka ah oo aynu situationka friend ku noqonay. Hadda dadka ila shaqeeya qayb baan very close ku ahay, very aan hataa one or two of them I call them really good friend. I know what's going on lifekooda. Waanu iswacnaa.
Outside of shaqadaanu magaalada isu raacnaa, waanu xidhiidhnaa. Yacni waxaanu nahay dadna qaybna waxba nagama dhexeyn. Hey, hey, what you salaanta inta shaqada lagu jiro, kabacdi hadhowto waxba iskuma darsano. Friendkoo kale sidoo kale weeyaan, familygoo kale sidoo kale. Waxaa jira family memberkaaga qaybaad very close isku tihiin, even siblingskaaga qaybaad very close tihiin iyo qayb walaaltinimadaas kaliya idinka dhexayso. Saaxiibkiina markaa wacayga. Marka let's aynu ogaano saaxiibka friendshipku xadka uu leeyahay. Midda kale, qofku haddaanu timekaaga respect garayn, qofku haddaanu timeka aad siisay ama aanu respect ku hayn, adigana respect kuma hayo. Sababta qofku timeka markuu respect garay ayuu adigana ku respect garay. Qofka saaxiibkaya inta aad u qabanaysid, qabashada maaha yacni hawsha, kalgacaylka aad u qabtid, wanaagga aad u qabtid, haddii aanu ku siinayn the same, it's not worth it inaad waqtigaaga ku lumisid qof aan ku qiimeyneynba. Marka inaynu iska ilaalino weeyo dadka kan fake friendka oo marka seasonalka ah kula saaxiibka, ama markay dan wataan, ama maanta situationka aad ku wada jirtaan ay the same yihiin, hadhowta marka dhibaato kugu dhacdano lagu kala dhaqaaqayo. Taasna kaas oo kale inaad adiguna tiraahdo waa friendkayga maaha. Qofkaasi is not friend, waa qof aad macluumaad wadaagtaan markaa, ama shaqo isu raaca ama wax ka wada shaqeeya. Saaxiibka dhabkahi waa ka no matter meel kasta uu tago iyo meel kasta aad joogtid ku taagan. Saaxiibku inuu ku caayo maaha, saaxiibku inuu behind your backgaaga ka hadlo maaha, inuu caruurtaada ka sheekeeyo maaha, inuu ninkaaga ka sheekeeyo maaha, inuu adiga kaa sheekeeyo maaha, inuu xumaantaada wadwado maaha, inuu maaha. Waa kii ku asturi lahaa, waa kii kugu farxsanaan lahaa maalinta guuli ku timaadana, maalinta dhib kusoo taagna garabkaaga taagan, maal iyo muruqba miyay Soomaalidu odhan jirta. Marka insha Allah bismillahi karim, let's be inaynu isilaalino haddaynu dumar nahay weeye, because baryaha kan fake ayaa bartay rag iyo dumarba gaar ahaan, laakiin dumaradii. Marka ogow qofka friendkaaga. Teeda kale, ogow qofka aad ku sirqarsanaysid, ogow qofka aad hadallada u sheegaysid. Qof kastiba ma aha saaxiibkaaga, qof kastiba waxba kuuma qarin karayo. Qofkii xabiibkaaga ama walaaltinimo wanaagaas idinka dhexayso ood wax ku qarsan kartid iyo qofkaad wax ku qarsan karin ogow. Ma aha inaad qof walba sirtaada u sheegtid, hadhowtana aad banaanada ka maqashid, because qofkaas ma uhayn friendkaaga, ama inuu weji fake ku tuso, laba wajiilayo fake friend iyo wejina ku tuso, hadhowna uu hadalla xun ama waxaadan rabin in lagaa sheego uu kaa sheego. Marka haddaad rabtid inuu hadalkaaga ku bahordo, ogow surroundingaaga, limited yeelo, ogow qofka kula friendka iyo qofka aad friend ugu yeeshid. Sanadaha kan aad ayuu qualitygii dadkii u xumaaday, aad ayay u adagtay baryaha kan dambe in la helo qof very close friend ah oo ama very good friend aad tiraahdid ama qof quality leh. Marka insha Allah bismillahi karim, the fake friend is everywhere. Waa buuxaan, dhinacyadeena taagan yihiin, waa kula socdaan. You may think inaad friend tahay, inay friendkaaga yihiin, laakiin tomorrow marka dhibta kugu dhacdo ama wax kugu yimaadaan ama arrimo kale soo horsadaan, laba indhood ma saaraysid ama ceebahaaga ayay banaanka la taagan yihiin. So aynu noqono dad surroundingooda ilaaliya, ogna dadka ay la saaxiibka yihiin iyo dadka ay wax ku qarsan karayaan. Marka insha Allah bismillahi karim, until next time, khayr iyo barwaaqo ayaan idiin rajeynaya insha Allah. Jimco wanaagsan until next time. Hadduu videoga kan ku cajabiyo, insha Allah bismillahi karim, haddaa rabto videoyo kale oo insha Allah billahi karim sidoo kale dhiirigelina, like-ta taabo insha Allah bismillahi karim, aan share garay, aan subscribe haddaad igu cusub tahay. Dhammaantiin soo dhawaada. Jimco mubaarak again. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.